Lesson 6. Percy Buttons. First listen and then answer the question. Who is Percy Buttons? I have just moved to a house in Bridge Street. Yesterday, a beggar knocked at my door.
I have just moved, waxaan u guuray, to a house, waa guri, in Bridge, ee buundada, Street, ee wadada. Bridge Street waa wadada buundada. Yesterday, shalayto, a beggar, waa tuugsade, knocked, ayaa soo garaacay, at my door, waa albaabkayga. He asked me, wuxuu i weydiiyey, for a meal, waa cunto, and iyo a glass of beer, waa galaas khamro ah. In return, waa soo laabashadii, for this, ee tani. In return, tani beddelkeeda ama soo laabashadii, for this, ee tani, the beggar, waa tuugsadahe, stood, wuxuu ku istaagay, on his head, waa madaxiisa, and iyo sang, wuxuuna heesay, songs, waa heeso. I gave him, waxaan siiyey asiga, a meal, waa cunto. He ate, oo uu cunay, the food, waa cuntada, and iyo drank, wuxuuna cabay, the beer, waa khamrada. Then, kadibna, he put, waxa uu dhigay, a piece of cheese, waa gobolo farmaajo ah, in his pocket, waa jeebkiisa, and iyo went away, waa uu dhaqaajiyey. Later, wax yar kadib, a neighbor, waa dariskay, told him, waxay ii sheegeen, about him, waxa sii ku saabsan. Everybody knows, qof walba uu yaqaanaa, him, waa asiga. His name, magaciisa, is, inuu yahay, Percy Buttons. He calls, waxa uu booqdaa, at every house, oo guri kasta, in the street, ee wadada, once a month, waa bishiiba mar, and iyo always, had iyo jeerna, asks, wuxuu weydiiyaa, for a meal, waa cunto, and iyo a glass of beer, waa galaas khamro ah.